Daawadayaal, barnaamijka Tiigsiga Fog waxaan ku eegnaa qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey ee wararka ku saabsan dalka Soomaaliya, xiisadaha kala duwan iyo arrimaha halkaasi ka taagan. Daawashada qiimaha leh, waxaan eegi doonaa arrimaha doorashooyinka dalka halkay ku dambeeyeen. Sidoo kale waxaynu kaloo ku eegi doonaa warbixino ku saabsan xil wareejinta taliska hay-adda nabad sugidda qaranka ka dhacday ee lagu wareejiyey xilka agaasimaha uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale arrimaha ku xeeran arrimaha siyaasadda qiriga qirta iyo waxyaalaha karkarinaya. Aan eegno haddaba, dabashana qiimaha wararka wacala dhinaca barnaamijka Tigtig Fog. Dabashana qiimaha badan, dabcanna aad idinkuna qayb kasoo noqon doontaan, kasoo qayb qaadan doontaan su-aalaha ku imaanaya qaybta dambe. Sida ay wararku sheegayaan, horta taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, Cornel Yaasiin Farey, ayaa lagu wareejiyey xilka hay-adda, sida ay wararka Horfadhi Media ay ku heshay. War qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda ayaa horta gorsii horeysay waxaa lagu sheegay in taliyaha cusub uu la wareegay taliska iyo weliba maamulidda iyo kala hagista howlaha qaranka, iyadoo la sheegay in ay arrintaasi muhiim u tahay amniga qaranka, iyadoo hay-adda dhinaca warwareynta iyo nabad sugidda qaranku ay mas-uuliyadda inta badan ay hayso, ayaa layidhi, keenista xogaha ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay sameyn karaan ururada waxqarbuda, sida wararka lagu sheegay, oo looga hortagi karo qaraxyada, dhibaatooyinka dadka Soomaaliya loo geysto iyo sidoo kale faragelinaha dalalka shisheeye ay wararka iyo xogaha ka ururiso. Waxa ay arrintan imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iskaga hor yimaadeen arrintan, iyadoo goortama xalay warqadu soo saaray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu sheegay inuu farayo in xubintii sare uu magacaabay Bashiir Gobe, oo isagu ahaa jiray ciidamadii dalka Soomaaliya kamid ahaa jiray, uu xilkiisa isaga dhaqsa badan u guto. Laakiinse arrintaas waxaa goor sii horeysayba diiday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dalbaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado shaqada hay-adda. Balse Fahad ayaa ugu dambeyntii ogolaaday inuu iscasilay, islamarkaana wuxuu istiqaaladiisa u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isaguna wuxuu ku bedelay taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan haatan ee kasoo baxaya gobolka Banaadir iyo gebi ahaanba magaalada Muqdisho in xaaladda guud ee amniga ee dalku ay degan tahay. Dhanka kalena, maamul goboleedada dalka oo iyagu haatan doorashada si rasmiga ula wareegay, iyadoo shaqadii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka qabtay arrinta doorashada ay ahayd kadib markii uu maalinimadii shalay ahayd uu munaasabadii heshiiska xubnaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland uu ka qayb galay ahayd qodobkii ugu dambeeyey ee markaasi ka harsanaa arrinta. Waxaana dad halkaasi ka hadlay uu kamid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, uu sheegay in ay dhammaatay waqtigii la odhan lahaa reer Somaliland iyo doorashadu waxay yeelan tahay. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in haatan arrimaha doorashada iyo tareenka doorashada si rasmiya uu u muuqday inuu u dhaqaaqay. Waxaa laga soo sheegayaa in dhaqdhaqaaqii ay ka bilowdeen maamul goboleedada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada ay kamid tahay Jubbaland. Dhammaanna waxaa la sheegay in musharaxiintu ay isku diyaarinayaan inay galaan tartanka, iyada oo doorashadu ay tahay tan ugu weyn muhiimadda iyo hamiyadda u leh dadka Soomaaliyeed oo iyagu wada sugaya. Xataa warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in doorashada dalka lasii dedeji doono, islamarkaana lasii wadi doono. Si kastaba ha noqotee, arrimaha dalka ayaa waxa ay keeneen tuhun aada u weyn kadib markii ay sidoo kale ay soo saareen warqad beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka war soo saaray ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay diiradda saaraan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay iska dhaafaan madmadowga dhexdooda kana gudbaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa sheegtay in ay si weyn uga qudareynayso madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba waxay ugu yeedheen horu socodinta iyo weliba dhaqaajinta arrimaha doorashooyinka dalka oo ah mas-uuliyad wadareed hadeerta taagan. Sidoo kale, daawashana qiimaha leh, qodobada kale aynu ku eegi doonno waxaa weeye arrimaha khilaafka waaweyn keenay oo ay ka mid tahay warqad toddobaad ka hor lagu qoray warbaahinta qaranka ayaa waxaa kasoo baxaya warar ku aadan cidda rasmiga ah ee warqadaasi u gudbisay ayaa la sheegaya markaasi warbaahinta qaranka. Warar Horufadhi Media ay kasoo xigatay qaar kamid a saraakiil arrintaasi ku dhow dhow oo ka tirsan waaxda arrimaha dhinaca nabad sugidda qaranka ayaa waxa ay u sheegeen in aysan hubin ilaa hadeerto cidda sida rasmiga u amartay in warqadda ahayd in la dilay Ikraan Tahliil Faarax, gabadh Soomaaliyeed oo markaasi lala'aa, Ilahay ha u naxariista hadday dhimatay, hadday nooshahayna soo samata bixiye, ay markaasi aysan hay-adda kasoo bixin warqadaas, islamarkaana aysan rasmi ahayn. Hase yeeshee, watuhun aada u weyn ayaa ilaahay hadeerta ku xeeran in xilli xasaasi ah lagu soo beegay qadiyadda, islamarkaana warqadda lasoo saaray waqti uusan dhicin xataa shirkii amniga qaranka oo looga hadli lahaa arrinta. Waxaana wararka qaarkood sheegayna hadeertan baaritaan rasmiga lagu hayo cidda sida rasmiga ah u shaacisay ama u baahisay arrintaasi.
Iyadoo hay-adda NISA laga yaabo inay arrintaasi ka hadasho isla markaana tafaasiil dheeraada ka bixiso. Hay-adda ayaa la sheegay inaysan warbaahinta dhinaca elektroniga u isticmaalin warqadaheeda. Mid ka mid ah saraakiisha hay-adda Horufadhi Media la xidhiidhay ayaa xaqiijiyey, ama dadka hay-adda si weyn arrimaheeda uga shaqeeya ayaa xaqiijiyey inay warbaahin inaysan gebi ahaanba hay-adda laga mamnuucay tan iyo intuu taladeeda qabsaday Fahad Yaasiin, ayaa la yidhi, in waraaqaha hay-adda lagu isticmaalo internetka iyo warbaahinta, isla markaana waxaa la sheegay in lagu qaado gacanta si loo hubiyo badqabkooda iyo amnigooda. Xataa waxaa la sheegay in waraaqaha loo dirayo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxa guud ee amniga qaranka ama la taliyaha amniga qaranka, wasiirka amniga iyo xubnaha kale oo dhan dhammaantood in loogu geeyo gacanta, taasoo ay ku kala wada qaataan si loo sugo amniga iyo sugnaanshaha xogta, ayaa la yidhi, dalka, maadaama hay-addu ay tahay hay-adda dalka ugu markaasi ugu weyn markay noqoto dhinaca sirdoonka iyo amniga qaranka. Haddaba arrimahaasi waxa ay keenayaan shakiyo aada u waaweyn, iyadoo oo dhanka kalena warqad la sheegay in gacanta laga geeyey oo xafiiska wasaaraha la geeyey markii dambe lagu daabacay warbaahinta oo ku saabsaneed in uu Fahad Yaasiin uu ra-iisul wasaaraha isagoo uga jawaabaya 48 saacadood oo goor sii horeysay loogu qabtay baraha bulshada iyo warbaahinta in uu doonayay inuu shirka amniga qaranka arrintaasi ka sheego. Markii dambena waxaa la sheegay in isla warqadaana haddana warbaahinta oo dhan lagu shaaciyey. Haddaba waxay muuqatay in ay dowladda Soomaaliyeed ay ku fashilantay dhinaca ilaalinta xogta qaranka, islamarkaana ay jiraan dad, ayaa la yidhi, xilal sarsare haya oo iyagu mar walba cilaaqaad la leh warbaahinta bulshada iyo kuwa sida weyn wararka Soomaaliya u faafiya. Dalka Soomaaliya ayaa ilaa hadeerto aan ka dacwoonin warbaahinta bulshada oo dalalka adduunka o dhan aada uga dacwoodeen baraha Twitterka iyo Facebook, kuwaasoo dalal badan ay ku eedeeyeen in amniga qaranka dalalkooda ay kharbudayaan, islamarkaana ay mar walba lasoo gelinayo xogaha qaranka ee ahayd in la sugo iyo amnigooda in la ilaaliyo. Dhanka kalena shirka amniga qaranka ayaa lagu baaqay in 21-ka bisha uu dhaco. Shirka amniga qaranka uu gudoomiye ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu xubno ay ka yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka amniga iyo weliba xubno ay kamid yihiin taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha iyo weliba xubnaha ay kamidka yihiin. Markaas ilaa taliyaha amniga qaranka ayaa dhici doona 21-ka bishan, sida uu goorsii horeysay lagaga baaqay warbixin laga soo saaray madaxtooyada dalka Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in madaxweynuhu uu amar ku bixiyey in shirkaasi laisugu yimaado, ama uu ku baaqay dheh in shirkaasi laisugu yimaado si looga tashado amniga qaranka dalka, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo arrimaha waaweyn oo kamid tahay in la dhageysto warbixinta laga sugayey hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku saabsaneed kiiska Ikraan Tahliil, si loo ogaado meesha ay arrintaasi sabada dhigatay iyo ugu dambeyn kiiska in tafaasiil dheeraada laga bixiyo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in arrintan si weyn loo siyaasadeeyey, islamarkaana arrinta oo ahayd arrin ay hay-adaha amniga qaranka iyo weliba arrimaha amniga ay gacanta ku hayeen, islamarkaana ay ahayd in iyagu ay kasoo xaal waramaan, in xafiisyada waaweyne inay ku hardamaan ay keentay, ayaa layidhi, kadib markii la damcay in dab lagu kala dhex tuuro dowladda oo hadeerta ku jirta xilli kale waxa loo yaqaano doorashooyin iyo isku soo markaasi dumid dalka. Dalka ayaa arrinta ugu weyn hortaale qaranka oo dhan badbaadadiisa hortaale waxay ahayd arrin inay dalka doorasho ka dhacdo, taasoo muhiimadda oo dhan la siinayay beryihii ugu dambeeyey. Inta badanna maamul goboleedada ayaa bilaabay doorashada, waxaana gorsii horeysay soo baxay qaar ka mid ah xubnaha aqalka sanadada ee dalka Soomaaliya goboladiisa oo dhan, halka maamulada qaarkoodna ay soo wada saareen dhammaantood xildhibaanadii ka mid noqon lahaa golahayaashaasi. Haddaba dabashan qiimaha leh, waxaan rabaa inaan arrintan aan dhowr su-aalood idinka weydiiyo. Runtiina barnaamijkii hore iyo codadkii hore way sii socon doonaan, kuwana way sii socon doonaan ilaa toddobaadkan. Waxaan ka hadlayaa marka lasoo daabaxayo maadaama ay badan yihiin. Waxaan aad idin rajeynayaa in codadka ay aad iyo aad u koobnaadaan. Dabashana qiimaha leh, kow horta marka wareysa warbaahinta, ama ha noqoto tan bulshada ama ha noqoto tan dowladda ama haba noqoto tan madaxa bannaan ee Horufadhi Media xataa kowi ka tahay, in xogaha dalka la mariyo oo mar walba xogaha ay hay-adda nabad sugidda qaranka xogteeda in warbaahinta lagu faafiyo oo warbaahinta la dhex mariyo, waraaqaha ay xafiisyada u diraan xafiisyadii loo diray ay amnigooda sugi waayaan, sidee ayay kula tahay arrintaasi? Ma tahay qaranjab aada u weyn oo dalka Soomaaliya ku dhacaya? Maxaad se kale ood ugu baaqaysaa si asluubaysan wanaagsan dadka inta badan xogta iska horkeenka caadifada iyo weliba ololaha dhinaca kala irdhaynta ah ka wada baraha bulshada, bedelkii ay isku soo dhaweyn ay u isticmaali lahaayeen hadday leeyihiin dad la socdo raacyo u ah? Maxaase ugu baaqasaan dadka wararka noocaas oo kalea sheer gareeya ee lasii wadwadaaga dadka? Tusaale ahaan warar dad lagu aflagaadeynayo, mid dad lagu dhibaateynayo, Mid kicin iyo isku diris iyo iska horkeen. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeya dabashan qiimaha leh aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaa jira warar Horfadhi Media iyo dabagal ay Horfadhi Media samaysay oo sheegaya in dad badan oo kamid ah shaqaalaha dowladda ee rayidka loo yaqaano, oo iyaga loogu talay inay shaqaale rayida noqdaan oo aan siyaasadda ku jirin, ay siyaasadda aada ugu dhex milmeen, islamarkaana barahooda Facebooka ay aada ugu aflagaadeeyaan madaxda qaranka qaar kamid a, kulana kala saftaan, sidoo kalena ay arrimo qabiil ay ku baaqaan. Xubnahana waa dadka qaar kamid a shaqaalaha hoose ee wasaaradaha dalka iyo waaxaha dalka ka shaqeeya ee mushahariga, kuwaasoo cashuurta laga qaado hawada dalka, diyaaradaha qulqulaya Soomaaliya, badda 3,000 ee kilomitir ee Soomaaliya maraakiibta mareysa, sidoo kale lacagta magaca Soomaaliyeed lagu soo qaato mushaharaadka laga siiyo ee dalalka dayn iyo deeqba dalka Soomaaliya siiya ee lagu biiro, islamarkaana qaata, islamarkaana dowladnimadii ka doorbidaya inay qaab qabiil iyo olole noocaas oo kale sameeyaan. Arrintaasuna waxa ay ka dhex muuqataa baraha bulshada. Waxaa kaloo jira boqolaal qof oo Horfadhi Media soo gaarsiiyey screenshots fara badan oo aan hadda doonay inaan idila wadaagno, oo qaar ka mid ah dadka dowladda ka shaqeeya laamaheeda kala duwan, oo xitaa ay ku jiraan dad ciidamada ka mid ah sida booliiska iyo qaar ka mid ah xataa waaxaha dalka oo dhan ay arrintaasi ku lug leeyihiin, islamarkaana ay wadaan arrimo aada u la yaab leh. Haddaba arrintaasi ayadana maxaad ugu baaqsaan shaqaalaha dowladda ee ku dhex milmaya siyaasadda, dadka iska horkeenaya xafiisyada, labada xafiis iska horkeenaya, aanad moodaysa inay ugu badinayso in jahawareer iyo qalalaase siyaasadeed dalka ka dhaco? Arrintaasi aad iyo aad in looga waantooba ayaa wanaagsan, islamarkaana aysan xataa iska xaaratimeyn xoolaha ay cunayaan oo shaqadana ay ka shaqeynayaan. Waxaa loo doortay oo loogu talagalay inay dalka daacad u noqdaan. Inta badanna adduunka dalalka oo dhan shaqaalaha hoose waxay ka qayb qaataan islamarkaana ay si weyn u badbaadiyaan dalkooda markay marxaladoodu adkaato, waxayna adkeeyaan dowladnimada iyagoo shaqada laba jibaara marka dalka khalkhal uu galo. Bedelka laakiinse waxaad moodaa inay iyagu garab yaacayaan. Ogoobey, wadanka haddii uu burburo oo uu runtii ay dowladnimadu meesha ka baxdo, waxaad isweydiisaa dhowr sannadood ka hor, 5-6 sannadood ka hor, mushaharkan oo kale reerkiinu ma kusii jiri? Markaad qabiilkiinu $700 baa ugu yar lacagta shaqaalaha rasmiga ee rayidku ay qaataan iyo wixii kasii badan ayay qaataan bishii, qaar 1200, qaar $700 si Horfadhi Media xogta ku ogaatay, qaar 3000 bay qaataan, qaar 2500 bay qaataan, dhacdhac badan baa kala jira dhammaan. Haddaba waxaan isweydiin leh, reerkiinu ma ku siinayaa lacagtaa si joogtaa, gaar ahaan lacagta shaqaalaha rayidka oo abadi ah oo mar walba aad ku jirtid payrollka dowladda? Bal isweydii, hadday dowladdu burburto, haddii dowladda lagu kala tago, haddii ay Shabaab waddanka qabsadaan, lacagtaas iyo dhaqaalahaas ma helaysaa oo ma ku soo gelaysaa? Kuwaana maxaad u sheegi lahayd, daawade? Haddaba waxaanu rajeynaynaa in la miyirsado oo laga shaqeeyo dalka wanaagiisa, isla markaana caadifada hoos loo dhigo oo labada xafiis wixii aad wanaageed ka geysan karto haddaad aad ka geysato, haddaadan ka geysan karin inaadan adigu aadan noqonin dadka sii hurinaya xumaanta faafinaya. Midda kale, aaway akhlaaqiyaadkii dadka Soomaalida? Waxaa lagu yaqaanay inta badan barbaarin wanaagsan ayaa lagu yaqaanay oo guryaha lagala yimaado. Dad waaweyn, mas-uuliyiin qaran oo ra-iisul wasaaruhu kamid yahay, madaxweynuhu kamid yahay, mas-uuliyiinta kale qaran kamid yihiin, in la caayo baraha bulshada, laga aflagaadeeyo. Qof kaa weyn see u caayaysaa horta marka u horeysa? Waxaan agaraa anagu qof kaa weyn xataa meesha uu joogo anagu ma ka hadli jirin. Marka runtii ma garanayo dhibaatada intaas leeg. Aniga aabahay kolley wuxuu ii sheegay inaan qof weyn markuu hadlayo xitaa aanan hadal, qof iga weyn markuu hadlayo inaan hadal. Marka yacni ma garanayo qof walba horta sida loo soo ababiyey ayay ku xidhan tahay, lakin waxaan rajeynaynaa in aynu runtii aynu miirsano oo ummadda Soomaaliyeed aynu wixii wanaaga ka shaqeyno. Xataa haddaad wax dhaliilayso oo aad dhaliilayso, runtii qofka dowladda ka shaqeeya isagu dhaliilba xaq ma laha, wuxuusan xaq u lahayn dhaliisha. Waxa weeye adiga dowladda ayaa dowladdaadii baa is haysaa, xafiiskaagii, xafiisyadaadii markay is hayaan waxaa keliya wixii wanaagaad ka qaban kartaa. Laakiin dadka kale ee madaxa banaana ee wariyaasha isku sheegaya, qaar meelaha ka qaylinayaan, kuwo kale, waxaa wanaagsan xitaa hadday wax dhaliilayaan in asluubeeyaan hadalkooda oo hadal asluubeysan oo akhlaaqiyaadkiisa uu miisaaman yahay, oo xitaa qofka bal wuxuun aqoona uu dugsanayo ama wuxuun akhlaaqiyaad asaasigii wixii guriga lagugu soo baray haddayba jirtay, waxyaalahaas oo kale bal inaad dib ugu noqoto maskaxdeenu inaysan maydhmin ayaa la rabaa. Waxaan rajeynaynaa in aynu dadkeena maskax ahaan, akhlaaq ahaan loo dhiso oo laga hadlo arrimaha akhlaaqiyaadka ee dadka kasii xumaanaya iyo caadifada, cayda, aflagaadada iyo waxaas oo dhan.
Waa naga mamnuuc. Platformka Horfadhi Media waa ka mamnuuc, daawashana qiimaha leh. Sidoo kale iska horkeenka dadka waa sidoo kale ma jirto. Haddii warar lex taxliilin iyo xaqiiqooyin xogo qaada dhigis aad ka qayb qaadanaysa, soo dhawow si kooban, daawashana qiimaha leh. Amaanaal.